Waxaan ku soo dhaweynayaa bandhigweynihii safarka ee dalxiiska Soomaaliyeed oo ah kii ugu horreeyey abid ka dhaca waddanka, oo ah sanadka 2020-ka. Waxaan ku soo dhaweynayaa si qalbi furan oo maxaalaano ka matalayno Somali Travel and Tourism Expo, Midowga Wakiilada Duulimaadka Dalxiiska Soomaaliyeed iyo hay-adda Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada. Waxaa marti sharafta oo ugu horeeyo guddoomiyaha duqa magaalada Muqdisho, ku xigo wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, wasiirka gaadiidka iyo dhammaan ku-xigeenada, wasiir ku-xigeenada, agaasimayaasha iyo marti sharafta maamuuska iyo maqaamka ay ku fadhiyaan ayaan ku salaamay salaamta alle islaamka oo ah assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bandhigweynaha safarka ee dalxiiska Soomaaliyeed waa bandhigweyne loogu talagalay dhammaan marti sharafta inay kasoo qayb galo oo barnaamijkan imaanayo inay ka faa'iidaystaan in dalka Soomaaliya oo maanta aan joogno, oo ah dal mar walba la dhaho caqabado, dagaalo, burbur, rafaad oo ka jiro, inaan dhahno "Let us see the other side of Somalia," which means Soomaaliya mar walba waxaa laga aaminsan yahay waddan, maxaa la dhahaa, dagaal, burbur, rafaad oo ka jiro. Laakiin maanta waxaa u jeediin marka laga soo bilaabo pictureska koonaha ilaa halkan aa ku imaanaysiin, sawirada ku dhagan waa dalka Soomaaliya, ma ahan waddan kale. Waxaa suurtogeliyey Somali Travel and Tourism Expo Midowga Wakiilada Duulimaadka iyo Dalxiiska Soomaaliyeed, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska Soomaaliya, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada iyo gobolka Banaadir. Dhammaan marti sharafta kasoo qayb gashay oo si muuqa uga qayb qaadatay iyo si dadban iyo wasaaradda ganacsiga iyo dhammaan hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha oo ugu horeeyo Cofi. Dhammaan marti sharafta waxaan kusoo dhaweynaynaa bandhigweynaha safarka iyo dalxiiska Soomaaliya oo halkudhigiisa yahay "Aan isla aragno dhanka kale ee Soomaaliya." Brogaraamkan riyadiisu waxay soo bilaabatay 2019-ka, waxayna rumowday 2020-ka. Waxaa aada ugu mahad celinayaa guddoomiyaha Midowga Wakiilada Duulimaadka iyo Dalxiiska Soomaaliyeed, Mudane Cali Axmed Faarax, iyo General Secretary Mursal Maxamed Cabdi, oo ah labada nin oo ugu horeysay oo aan barnaamijka Somali Travel and Tourism Expo usoo bandhigo. Guddoomiyaha iyo midowga oo si xornimo leh ku yidhi ra'yigaaga iyo fikirkaaga waa ka dhawaynaynaa, maanta maalina ahaynna oo madaxda Soomaaliyeed ee ku hor fadhido ay si ku qanacsan yihiin aan ku gaarsiin doonaa. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa Midowga Wakiilada Duulimaadka Dalxiiska Soomaaliyeed, Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Wasaaradda Ganacsiga, gobolka Banaadir, Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada, dhammaan kasoo qaybgalayaasha. Waxaa kaloo nala jooda marti oo ka imaatay dalka dibaddiisa oo ugu horeeya madaxweynaha isku tagga travel agenciyada adduunka, Master Sunil Kumar. Waa ila jooga, waa madaxweynaha isku tagga travel agenciyada adduunka, waana markii ugu horeysay oo Soomaaliya imaado. Thank you, thank you, thank you. Waxaa nagala jooga UFTA member board UFTA, Master Domaso Arso, asina waa nala joogaa. Aaday ugu mahadsan yihiin kasoo qaybgalka sida nooga aqbaleen. Bandhigweynaha safarka ee dalxiiska Soomaaliyeed waxaa lagu soo bandhigi doonaa buugga la yidhaahdo Easy Travel and Tourism Guide, oo ah buug aniga aan qoray, iyo buug labaad oo la yidhaahdo Mardhoof oo uu qoray nin la yidhaahdo Ibraahim. Waxaa kaloo lagu soo bandhigi doonaa buug ay qortay hay-adda Midowga Wakiilada Duulimaadka Dalxiiska Soomaaliyeed, SATA, oo ka sheekeyn doono travel waxa ka socda Soomaaliya. Qofka macmiilka markuu u rabo inuu u dhoofo wadanka dibaddiisa ama gudihiisa, markuu u dhoofo, tusaale ahaan tigid wuxuu u goostay Muqdisho to Hargeysa. Muqdisho to Hargeysa markuu tigid u goosto, Hargeysa meeqa hotel ayay leedahay, intay ku kala yaalaan? Hargeysa meeqa bangi ayay leedahay, halkay ku yaalaan? Meeqa insurance company Hargeysa ku taal, adresadooduna waa halkee?
Meeqo, maxaa lahaa, resorts ama maqaaxayo yareeroo lagu kafeteeriyo halkeena ku yaalaan? Adoo diyaaradda saaran aa ogaanaysaa markaa Baydhabo u socoto, markaa u socoto Kismaayo, markaa u socoto Caabudwaaq, markaa u socoto gobollada dalka Soomaaliya, iyo xarumaha hay-adaha socdaalka iyo jinsiyadaha ay ku leedahay gobollada dalka ee laga soo galo dalka Soomaaliya. Soo marka waxaan ku soo dhaweynaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad iyo mar boqolaad bandhig weynaha safarka ee dalxiiska Soomaaliya, waana inoo furan yahay.